Laakiin ma uusan ogeyn Soomaali, mana uusan aqoonin, ismana aysan soo gaadhin. Haddase wuu dhadhamiyey, wuxuuna qirayaa in deegaamo fara badan ay gacantiisa ka baxeen. Waa halka aan ka leeyahay guusha uu cadowgaaga ku qiro yaa guul rasmi ah. Awal Arba, waad ku mahadsan tahay inaad noo sheegto jabkii aan ku gaadhsiinay, laakiin intaa in ka badan yaa ku sugaysa inta hunguri kaaga jira garbaciisa iyo cundhuuf.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa hadalkii xalay ka soo yeeray ama hadal xalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Canfarta ayaaynu bal eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Canfarta iyo madaxweynaha maamulka Soomaalida ama maamulka deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyey heshiis waxa ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Heshiiskaasi oo la sheegay in lagu hakinayo ama lagu soo afjarayo colaadii ka taagneed galbeedka gobolka City ee muddadii sanooyinka ahayd ee ugu dambeeyey baa halkaasi ka socotay kadib duulaankii ay uu soo qaaday maamulka Canfartu. Haddaba madaxweynaha Canfarta oo xalay waraysi dheer bixiyey ama shalay waraysi dheer bixiyey ayaa bal waxaynu eegi doonaa waraysigaasi waxyaabihii uu kaga hadlay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doonaa Dirabi Qadar. Guuleedow, soo dhawow. Awal Arba, madaxweynaha maamulka Canfartu, shirkii jaraa'id ay labada madaxweyne wada qabteen kadib saxaafaddu si gaara waraysi u siiyey, gaar ahaana TV-ga qaranka Etoobiya sida lagu sheegay. Muxuu ka hadlay?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenna waa salaameynaa meel walbo ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo wareysigiisii xalay oo u muuqday nin garaabaya.
Ya.
Nin garaabaya.
Muxuu ka garaabaya?
Waan u tegi doonaa. Intaynan u gudagelin heshiiskii u dambeeyey ee Addis Ababa ku dhex maray deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta, siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay sheegeen in heshiisya noocan oo kale ah ay horey usoo arkeen, intoodii badnaydna aysan waxba ka hirgelin. Dadka galbeedka gobolka City ku noolna waxay iyagu halkoodii kasii wadeen howlihii ay markii horeba ku jireen ee dhuldifaaca ahaa, iyaga oo sheegay in Canfar aan la aamini karin. Dhowr iyo 30 jeer oo hore oo Addis Ababa ay ku kulmeen ama meelo kaleba ay ku kulmeen labadan deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, wixii heshiis la soo galay dhammaantood waxba kama hirgelin. Dareenkaas marka wuu jiray, laakiin dadka Soomaaliyeed qaar baa waxay leeyihiin heshiiskani wuxuu kaga duwan yahay heshiisyadii hore, dhirbaaxo kulul baa la socotay. Bahal kulul oo indhaha la istaabtay.
yaa la socotay Yay sababteeda ku timid?
Yay ku timid. Marka dagaalkan hadda u dambeeyey iyo kuwii hore marka laisbarbar dhigo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa laleeyahay Soomaalidu xoog iyo xeel wixii ay haysayba dagaalkan way isticmaashay, bal ee haddii ciidanka federaalka Itoobiya ee ku sugan degmooyinkan dhowrka ee hadda la isku haysto aysan meeshan joogi lahayn, waxaa la isku wareysan lahaa Samaara.
Samaara xagee la yidhaha?
Caasimadda gobolka Canfarta yaa la yidhaahdaa. Awal Arba yaa qolkiisa yar Loogu tegi lahaa yay leeyihiin.
laisugu tegi lahaa.
Faysal Roble oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida waxa uu yidhi deegaanka Soomaalidu doorkan wuxuu baray Canfarta waxa ay Soomaalidu tahay.
Waay hay.
Wuxuu yidhi Cashar bay u dhigeen.
Cashar bay macnaha u dhigeen.
Wuxuu yidhi haddii uu sidan kusii socon lahaa, Samaaraa la isku wareysan lahaa. Dad badan ba marka aragtidaa qaba oo in awood zaa'ida loo isticmaalay qaba.
Aaminsan.
Marka inta laga yimaado, waxaa la yidhi guul uusan cadowgaaga kuu qirin
Gulma.
Guul ma aha. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba xalay TV-ga warbaahinta Etoobiya ee qaranka yuu soo fadhiistay. Wuxuu sheegay wax laga wada sugayay. Wuxuu yidhi markii hore arrimo dhulka khuseeya ayaan xoogga saaraynay sidii aan u difaaci lahayn dhulkaasi. Iminkase meelo fara badan oo markii hore aan joognay waan ka soo tagnay. Sidaa awgeed in aan dhulka badbaadinno iyo in aan dadka badbaadinno, waxaan qaadanay in aan dadka badbaadinno.
Macnaheedu muxuu yahay marka?
Macnaheedu waxaa weeye
inaan dhulka badbaadinno iyo inaan dadka badbaadinno.
Waxaan dooranay inaan dadka badbaadinno.
Ii fasir.
Kuu fasiray, wayna iska caddahay. Awal horeba afar xabay ahaayeen, dagaalkiina waa soo galeen. Afartii saddex ka mid aa dhimatay, mid baa fiigay, waa isagaan u malayn Awal Arbaha laftirkiisa. Odaygii miyaad aragtay, odaygii Cali ahaa?
Kii kamarada la wareegay.
Kii kamerada la wareegayay, macawista feedhaha ka xidhan jiray. Wax sheegay maad aragtay? Inuu qulqulay baan u malay.
Soomaali maya, wuxuu lahaa shalay Soomaali iyo Canfarta waa walaalo.
Waxay dooniba ha noqotee, hadalkani Walaalkaa waa ilaahay.
Walaalaan nahay.
War walaalana ma nihini, timaha annaguna isku dhinac uma xiirmaan, xoolaha annaguna isma gaadhaan, isku uun iyo isku isirtoonana ma nihin.
Maya, waxbaa isu nahay.
Adaad isu tihiin baan u malay.
Soomaalida ka hadlaya, aniga kama hadlay.
Nimankaas wax aynu wadaagno ma jirto. Markii intaa laga yimaado, Nuurow, wuxuu yidhi inaan dadka intii ii hadhay badbaadiyo.
Okay, hadalka marka inaan dadka badbaadino, inaan dhulka badbaadino waxaan ka doorbidnay inaan dadka badbaadino. Inaan dhulka badbaadino waxaan ka doorbidnay inaan dadka badbaadino, soo ma? Dhulka uu badbaadinaya Awal Arba, macnaha fasiraaddu waxaa weeye inaan dhulkii difaacno Canfareed, waxaanu ka doorbidaynaa in dadka Canfareed ayna dhimanin. Hadalku saas u noqon, sooma?
Aad iyo aad, ha.
Dhulka Canfareed ee uu ninkani difaacayay waa kee ee uu hadda dadku badbaadinaya?
Dee waa kii lagu wareejiyey isagu hadda uu maamulayay ee laga kiciyey.
Marka ma wuxuu leeyahay dhulkii deegaanka Soomaalida ku wareejin?
Maya.
He, maana laga qabsado leeyahay marka?
Dhul wuu qirayaaba, wuxuu yidhi meelo badan baan ka soo tagnay. Sidaas darteed waxaan dooranay inaan dadka badbaadino meeshii aan dhulka badbaadin lahayn.
Muxuu u badbaadinaya dadka markii hore?
Dadku intii ay noolnoolaayeen bay horta badbaadin uga baahnaayeen oo waa run. Laakiin dee wuxuu islahaa markii hore Soomaalidu waa intii aad meelahan caydhcaydhsan jirtay, dadka xoolo dhaqatada ahee masaakiinta ahee galbeedka City ku nool oo uu awood ciidan iyo tu dowladeed u isticmaalayay unbuu moodayay tabarta Soomaaliduba inay uun intan tahay. Laakiin ma uusan ogeyn Soomaali, mana uusan aqoonin, ismana aysan soo gaadhin. Haddase wuu dhadhamiyey, wuxuuna qirayaa in deegaamo fara badan ay gacantiisa ka baxeen. Waa halka aan ka leeyahay guusha uu cadowgaaga ku qiro yaa guul rasmi ah. Awal Arba, waad ku mahadsan tahay inaad noo sheegto jabkii aan ku gaadhsiinay, laakiin intaa in ka badan yaa ku sugaysa inta hunguri kaaga jira garbaciisa iyo cundhuuf. Heshiiskanna mid soconaya oo sidii kuwii hore waddada ay mareen ku mari raba yuu u egyahay. Marka hadalka Awal Arba waxaa ugu muhiimsan qirashada guusha dhabarka loo saaray,
guuldarrada dhabarka loo saaray.
Guuldarrada dhabarka loo saaray Canfar iyo wixii ay wadatayba. Waxay qiraysaa in dhul fara badan laga qabsaday. Waxay qiraysaa in afartii xabe ee meesha uu ku hor joogay ee uu dagaalka soo geliyey xaabada uu ka dhigay ay dhammaadeen. Sidaas darteedna in yaroo baaqiya oo la baxsaday. Heshiiskana uu ku yimid jabka Canfar ku yimid iyo baryootanka dowladda dhexe Addis Ababa ay iyagu ula tageen ee uusan ku imanin dalab Soomaaliyeed uusan ku imanin.
Waa hagaag. Guledow, sidaad sheegtay wuxuu yidhi waxaan ka soo baxnay dhulkii in badan oo ka mid ah. Ma hadalka ma saas u dhigay mise wuxuu leeyahay dhulkii waan ka soo baxnay aan ku dagaalamay?
Maya, in badan oo ka mid aan kasoo tagnaybi. Halkii aan dhul ka badbaadin lahayna waxaan dooranay inaan dad badbaadino. Sababta ah ma wada waan kasoo wada tagnay, dee waa la ogyahay inay qeybo badan oo deegaanadii laysku hayay ka mid ay weli ku sugan yihiin oo afartii magaalo ee ugu muhiimsanaaba ay joogaan ee laamigii ay ku teedsan yihiin weli, inkastoo la leeyahay dib baa looga rarayaa. Laakiin wuxuu qirayaa in dhul fara badan laga qabsaday oo ay kasoo tageen, dhulkaana aysan dib ugu laabanaynin.
Kulaabasha ma jirto, sababta ah nin dhiiran oo wax isku ogo wuxuun haya yaa awooda inuu wuxuun dib u celiyo. Laakiin ninkan leh war idinkaan idin badbaadinayay. Dhanka kale markaad fiirisana, Nurow, waraysigan Awal Arba wuxuu kula hadlayay dadka Canfarta ah. Wuxuu ku baxay luuqadda Canfarta, wuxuu ka baxay TV-ga Etoobiya qeybta Canfarta. Marka fariin dhab ah oo iyaguna ay ogaayeen meesha inay ku jabeenna ogaayeen, la isugu sheegayo xaqaa'iqda, dhul fara badan in laga soo baxay lagu qirayo, in meeshii dhul laga badbaadin lahaa lafahooda in la badbaadiyo oo nimankan safka ballaadhan u socda ee aan istaagayninba ee Soomaalida ah laga badbaadiyo uu ugu sheegayay bay ahayd. Dhanka kalena waxay ahayd war dee wixii aynu kala mudannay aragnay, bal nabadda kusoo dhowaada, iyadana oo Soomaalida uu kula hadlayay. Awal Arba waxaa ka muuqatay tabardarri badan, waxaa ka muuqatay quus badan, waxaa ka muuqatay niyad jabka uu ka qaaday dagaalka iyo furintii hore ee dagaalka. Waxa uu kala kulmay geesiyadii Soomaaliyeed ee difaaca galbeedka gobolka City, wejigiisa toos baa looga akhrisanayay.
Niyad jabka ka muuqda.
Niyad jabka iyo murugada saaran wejigiisa.
Nin guuldarraystay camal.
Dee waaba ka muuqataaba intii aan dhul badbaadin lahaa idinkaan idin badbaadiyey Canfaray, miyaan idinku fasaxaa wax oo aad sii wadaysaan dagaalka?
Mise waad badbaadaysaa?
Mise waan idin badbaadiyey, badbaadadeedi iyo heshiiskaad ogolaanaysaan? Nuxurka intaasoo ah. Canfar buu kula hadlayay.
Canfar maxaa laga filan karaa marka? Miyay yeeli doonaan hadalkiisa mise dagaalkay wadi doonaan?
Canfar wixii laga filan lahaaba tabari kuma hadhin, way iscuntay, wixii ay haysay way isticmaashay. Hadduu ciidan noqdo, hadday awood noqoto, hadday hub noqoto, waxay dowlad ka soo qaadan kartay, giddi wax u hadhay oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Islaamiya carruurtii maaha.
Islaamihii iyo carruurta xitaa dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Soo iyagii iyagoo qoryaha wata taagnaa meesha ma
Hay, ma dagaalka soo galay yeer?
Waa iyagii meesha ka buuxa iyagoo kale u rufsan. Marka wax laga fili doono oo ku hadhay oo aan ka ahayn inay meeshaa ka baxaan ma jirto. Laakiin nasiib darro, sababtii ay kaga bixi lahaayeen waa la joojiyey.
Waa la joojiyey.
Waa la joojiyey. Oo dagaalku hadduu sidii usii socon lahaa, awoodii kusii joogaan deegaanada ma aysan jirteen. Laakiin dagaalku wuxuu u muuqdaa in lasoo gabagabeeyey. Ha soo gabagaboobay ma xumee, wuxuu kusoo gabagaboobay weji cadowgeeni inoo qirayaan in ay guul daraysteen. Wuxuu kusoo gabagaboobay weji ay inoo qirayaan cadowgii aan la dagaalamaynay inaan dhul badan ka qabsannay oo boqolaal kilomitira.
Maasha Allah.
Marka inta dambe ahaadhayna, ilaan hadda dharbaaxa ku dhacday, waxaa la yihi colku galayna cabsi kugu reeb. Maalinka dambe ee dhowr sanana ha kasoo wareegtay ee afar wiiloo Ciise oo ay xagga garbaciisa xabad ku rido, way sii qulquli.
Aad baa mahadsan tahay. Guleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa kaasi. Intaas aan kusoo gabagabayna qodobkan aan kaga hadlaynay waraysigii uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba oo heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa kadib waraysi uu siiyey warbaahinta waddanka Ethiopia kaga hadlay guuldarrada ku dhacday maamulkiisa iyo weliba sida deegaanka Soomaalidu uu ugu guuleystay in uu qabsado deegaano badan oo ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed ee ay markii hore Canfartu gardarrada ugu soo duushay. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale.
Oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.